Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti haboon daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyada telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aan daawadayaal idinka soo gudbino. Barnaamijkani waa barnaamij u gaar ah afka Soomaaliga iyo qiimaha iyo mudnaanta uu leeyahay afka hooyo ee aynu ku hadalno, iyadaa oo aanu si gaarana ugu sii beegnay xuska maalinta afka hooyo ee ku beegan 21-ka bisha February, taasi oo sanad kasta la xuso. Telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa inoogu marti ah barnaamijkan rag culus oo kala duwan oo barhkood wasaaradda ay yihiin. Aan ka bilaabo garabkayga midig, waxaa fadhiya Saxardiid Cali Nuur oo ah nin hal abuur ah, abwaan ah, suugaanta curiya, barnaamijyada fankii suugaantana aan qaarkood ku waraystay oo aa ku aragteen. Siciid Ibraahim Dool ayaa ku xiga oo ka mid ah wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, qeybta dhaqanka, gaar ahaana ah madaxa qeybta hal abuurka iyo jilaaga ee wasaaradda. Waxaa kusii xiga oo geeska isna ugu xiga Ridwaan Maxamuud Xasan oo ka tirsan warfaafinta, gaar ahaan qeybta dhaqanka, ahna madaxa qeybta afka Soomaaliga, oo isna maadaamaaynu xusayno afkii Soomaaliga oo afkii hooyo aanu ku soo marti qaadnay. Haddii aanu eegno garabkayga bidix, waxaa igu xiga Maxamed Cadaani Yuusuf oo ah nin hal abuura oo barnaamijka fankii sugaanta ku barateen, isagoo cilmiga afka Soomaaliga in badan inooga sheekeynaya. Maxamed waxa uu ka soo baxay jaamacaddii Gahayr oo wax ku bartay, isagoo bartay cilmiga afafka, aqoon badanna u leh, waxaana uu wax ka dhigay jaamacadaha Jaamacadda Hargeysa iyo Golis.